Dhallinyarada hortayda fadhida caawa waa wada ciidaysanaynaa. Wasiirka wuxuu ka dhawaajiyey 27-kii Setembar inay halkan ku ducaysteen, waana 17 jir oo 15-kii bishii Oktoobar soo guulaystay, 17-kii bisha markay ahaydna dalka ku soo laabtay. Marka wax iswaafaqaha la yidhaahdaa, caawo 19 ay tahaana halkaanaan ku xafladaynaynaa annagoo wada jirno oo wada joogno. Alxamdulilaah, guushaasi iskama imaanin. Anigu hadda dharkii isboortigan soo qaato, waxaan islahay wiilashaada ku dhex dhuumo, laakiin ma aqaan bidaarta ay soo saartaan u malayhaa. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta oo nasiibkiisa Alla ku soo aadiyey xilliguu guddoomiyaha ahaa, wasiirkaoo xilligiisa ay ku soo aaday, iyo aniga laftirkayga oon dee loosu jeeda mahay anoo duqi magaalada Muqdisho ah inay igu soo aaday inay guushaani soo hoyato. Waa guulo iswada hugsan waayaan dhihi karnaa. Marka waxaan leenahay waa guul mudan in loo dabaaldego. Waxaan leeyahay macallimiintii wiilashaa ku dadaashay, dhallinyaro way ciyaari jireen waana laga qaybgeli jiray, laakiin calanka Soomaaliya shanta qaaradood inuu ka babado ciddii hormuudka u aheeday ee soo hoysay waa wiilashayna dhallinyarada ah iyo gabdhahaba. Wayna mudan yihiin in way mudan yihiin in shanta qaaradood looga dabaaldego, way mudan yihiin, maxaa yeelay calankii Soomaaliya ee buluugga ahaa ee shanta xidig dhexda ku lahaa ayay meel walba ka babiyeen. Waxaa marka runtii aan uga mahad celinaynaa dadka isxilqaamay ee qolo walba ay ka soo jawaabtay inay martigeliyaan, oo ugu horreeya gobolka Banaadir oo caawa halkan ku martigeliyey, iyo degmooyinka gobolka Banaadir, degmooyinka gobolka Banaadir macal deegaanadiisoo Daarasalaam iyo Kaxda iyo Waaberi, waa hubaa kuwa kalena waa soo daba joogaane, waa laga soo hormaraa isleeyahay. Marka horta waxaan leeyahay gobolka Banaadir wuu ku mahadsan yahay, laakiin dhallinyarada guulaysata ma gobolka Banaadir keliya u guulaysteen mase Soomaaliya u wada guulaysteen? Soomaaliya u guulaysteen. Waxaan filayaa isteedyada iyo maamul goboleedyada martiqaad u fidi doona dhallinyaradaas ayagoo diyaarado saaran, waa sii arki doontiin. Weliba waxaan filayaa gobolladu qaarkood wayba ka timida martiqaadkaan u malaynayaa, kuwa kalena jidkay ku soo jiraan haddii ilaa yidhaahdo. Marka Soomaaliya ay u soo hooyeen sharafkaasi, Soomaaliyana meel kastay joogo ayay uga samayn doonaan. Intaa in la mid ah waxaa mudan inaan u mahad celinno jaaliyadda Itoobiya, Soomaalida Itoobiya joogto, oo isla markay guulaysteen xaflad u sameeyey ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ee wafdi ku maraya halkaa shaqa u joogana inuu intuu hawshiisii u daayey oo horta ka fadhiista ciyaar dhallinyaradiisii ou la xafladeeyey, isagana waxaan leenahay waa ku mahadsan yahay. Sidoo kale waxaa mudan in loo mahad celsho daraad markay ka soo degeen garoonka ayadoon meel kale lagu leexinin in madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheikh oo yidhi meel kale intaan lagu leexin aan wejiyadooda arko, ee wejiyadooda arko ka farxiyey. Runtii waxaa guddoomiye Caliyar hadda i tusaayey Dahabshiil oo ayadana ka soo jawaabtay maaragtay kelmadihii gaaray oo ahaa inay dhallinyarada martiqaad u sameeyaan, ayaguna Dahabshiilna waa diyaar. Hormuudna maantay xafladaynayeen. Xafladdoodii markaan tagnay annagoo joogno, waa kaa Basmiya waa wada joognay Jawaahiriye, ayaan waxaan dhahnaa dhallinyaradii isboortigaan rabnaa Hormuudey inaad waxay idinka mudnaayeen inaad marsiisiin, ayagana way ballan qaadeen, xafladdaasna diyaar idiinta. Marka waxaad tihiin dad hamuun loo wada qabo, xiise loo wada qabaa tihiin. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo sida hadda wasiirka tafaa'ulka uu sameeyey, waxaan u malaynaa Algeria inaad la ciyaari doontiin haddii Ilaah yidhaahdo. Algeriyana waa kasoo guulaysay doontiin.
Marka dambena Manchester iyo adduunkaasa intaad la ciyaartay inaad aad koobka soo qaadi doontiin haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaan ka baqaa in jaa leydin iibsadaan ka baqaa oo dowladaha iyo ciyaartoyda waaweyn inay maaragtay codsiyadooda ay soo gudubsadaan aan ka baqayaa, ay yidhaahdaan wiilasha ha nala siiyo. Marka calaa kulli xaal waa dadaalaysiin, annagana garabkiinaan taaganna haddii Ilaah yidhaahdo, waana ku mahadsantihiin dadaalka aad samayseen. Macallimiintiinana waxaan leenahay kuwo guulaysta Allah ka dhigo dadaalka ay bixiyeen. Maaragtay wuxuu yidhaahdaa wadaad wuxuu jecel yahay wadaadow tuftaada waa lagu liibaanay ayuu wadaad jecel yahay wuxuu maqlo. Marka guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Shiino iyo macallimiinta iyo wasiirkaba xilligoodii kusoo aada nasiibkooda dadaalkooda waa lagu guulaystay. Waxaan leenahay marka kii miro dhala Allah ka dhigo, midkii lagu sii guulaystana Allah ka dhigaan leenahay. Annagana waxaan idin lahaa mar walba diyaaraan idinahay, waan idin garab taagannahay. Caawa waa xaflad, waxa waaye ismarxabayn, farxad la qaybsanayo waaye. Marka soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Haddana waxaan rabnaa inaan halkaasi ku soo gunaanadna kelimadahayna.